Waayahay Cornel Farxaan Maxamuud Siyaad Raamole, soo dhowow. Marka hore wax badan baa saxada siyaasadda ka maqnayd oo aadan hadlin. Haddase xaaladaha soo cusboonaaday iyadoo doorashooyin la gelayo, sidoo kale Puntland xaalado ay ka taagtaagan yihiin. Bal marka hore soo dhowow, Cornel.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsantahay, waa dhowahay. Adigu arrimo awood arrimo jiray dartood baa uga maqnaa, marka waa dhowahay Maxamed, aad baa umahadsantahay walaal.
Waayahay, xaaladda Puntland waa la socotaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya carqaladay ka wadaa Puntland, ciidamay ka qoreysaa deegaanada Puntland ay maamusho, siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda oo Xamar ku sugan bay dowladda federaalka adeegsanaysaa. Bal marka hore arrimahaas iyo amuurahaas sidaad aragto.
Mahadsanid Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi xaaladda Puntland aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax hadda dhibaataana kama jiraan, 100% waa nabad. Laakiin waxaa jira Maxamed oo sidaa sheegtay maleeshiyaad ninka hadda xilligu ka dhammaaday oo madaxweynaha Soomaaliya sheegta Xasan Sheekh Maxamuud, maleeshiyaad oo baryahanba kusoo aruurinayay oo maaragtay waddanka gudihiisana uu ka qoranayay, laakiin aan ciidan ahayn, maleeshiyaad ah. Marka maleeshiyaadkaas uu muddo kusoo aruurinayay, marka waxaan dhihi lahaa haddii uu ka dayn waayo maleeshiyaadka uu kusoo aruurinayo Puntland oo nabad oo ilaa 27 sano dhisnayd, wuu ka shallaayi doonaa. Sababtaa ugama baahna inuu maanta maleeshiyaad kusoo guro, laakiin meesha uga baahan waa isagoo Afgooye iyo Jawhar iyo Mahadaay diyaarad u qaadanaya oo lug inuu iska daayo ku mara iska daaya oo diyaarad ku tago, inuu maanta Puntland oo dowlad gaamurtay ah oo 27 sano dhisan, hadda ka horna isku degisii 2016-kii oo saasoo kale argagixiso ugu soo aruuriyey, laakiin xididada loo siibay. Taariikhda Maxamed haddaan dib ugu laabtana, 93-diina sidaasoo kale qolyaha argagixisa ay soo weerareen, laakiin xididada loo siibay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland, reer Puntland waa dad dowlada, dowlad adiga kaa xoog badan oo iyo dowlad baa waxba ka qaadi waayey, adigoo waktigii kaa dhammaaday waxba kama qaadi kadhid. Marka waxaan leeyahay haddaa ka dayn weydid faragelinta, adiga oo dhiigbaxaya oo inta ka liita baa ka dayn doontaa baan leeyahay Maxamed.
Waayahay, Puntland siiba madaxweynaha Puntland go'aamuu soo saaray in kantaroolada magaalooyinka laga soo galo Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo aysan iskaga kala gudbi karin ciidamo ka amar qaata federaalka. Arrintaasi go'aanka dowladda Puntland soo aragtaa?
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullahi Deni go'aanada dowladda soo saaray, madaxweynuhu soo saaray waa sax weeye. Puntland ciidamo oo ku filan bay leedahay, hub ku filan bay haysataa, booliis, military, ciidamo fara badan oo waxaa jira tababar loo soo xiray. Dowladda Puntland aad bay aan ugu mahad celinaya. Marka arrintaasi waa sax, sababta waxa weeye maleeshiyaad ninkaas madaxweynaha Soomaaliya sheegto cadowga uu rabay dadka reer Puntland inuu isku dhufto ayuu damcay, laakiin waa laga diiday. Marka iskuma dhufan karo dadka reer Puntland, iskuma dhufan karo. Puntland waxa weeye dowladda federaalka ka mid baan nahay, laakiin dowladda federaalka ayuu ninkaasi diidan yahay oo wuxuu rabaa dowlad dhexe oo aan jirin oo Xamar wax walba Xamar loo aaduu rabaa. Taasna dadka reer Puntland ma yeelayaan, mana yeeli doono. Puntland waa jiraysaa baan leeyahay, waa jidhaa weligeedna, waa jirta, haddana waa jiri doontaa. Laakiin sidaan sheegay Maxamedow, ninkaas madaxweynaha Soomaaliya sheegto waqtigii ka dhammaaday oo kalagitaliyaha isku bedelay, beri baa wax la afgembiyey buu maqlay, waxna ma uu isku dayay inuu dalka afgembiyey, laakiin waa laga diiday oo ogeydoo ku weeraray maaragtay degmooyinkii Xamar ka mida madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne wasaarihii hore Soomaaliya ku weeraray, laakiin laiska difaaceen, waxba ka qaadi waayey. Waa la iska celinayaa baa leeyahay Maxamed.
Waaya, arrintan siyaasiyiinta dowladda federaalka ee arrimahan riixaya ama dadkan siyaasiyiinta ciidamadan dhaqaalaha ku bixinaya, adiga soo aragtaa?
Maxamedow, dadkaasi waxaan u arkaa inay waxay isku dayayaan inay de ninkaan kuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya sheegtay inay shilimaad ka soo qaataan Puntland oo hawl badan laga soo maray, waxay rabaan inay ka dhigaan. Waxaan leeyahay miyaynaan arkayn baan leeyahay sida ay tahay Baydhabo iyo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo maaragtay Yeyd iyo Ceel Berde iyo dhulkaas maaragtay siye maxaa la jiray degmooyinkaas siday jasiirad camal u yihiin.
Oo maaragtay macnaha tusaale waxaan ugu soo qaadanaya waa dad, waa degmooyin Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka wadaa yani sidaasoo kale inay ka dhigaan bay ay rabaan Puntland, kamana dhigi karaan baan leeyahay, Maxamed.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta aad siyaasiyiintaas u dirayso, maadaama aad korneel hore oo dowladda soo maray aad tahay, dowladda Siyaad Barre, aqoon badanna arrimaha ciidamada iyo siyaasadda iyo dowladnimada u leedahay, fariinta aad u dirayso baraarujinta maxay tahay?
Haa Maxamedow, fariintaa u diraya aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay miinaan arkayn baan leeyahay degmooyinka haddaan sheegay oo kale siday dadka oo gobolladaas u baaba'san yihiin oo muddo dhowr iyo 20 sana saas ay ahaayeen oo kale kama dhigi kartaan baan leeyahay. Waa haddaa ka waantoobi weydaan baan leeyahay oo aad dhibaatada iyo faragelinta aad ka dayn weydaan. Degniino horena kolleyba way qabaan oo dowladda degniino hore u didhay, idinkoo inta ka liita oo dhiig baxay oo dullaysan baa ka daynaysaan baan leeyahay. Degmooyinkaasna waxaa Maxamed ugu soo qaadanaya tusaale, macnaha waxaan ka wadaa Puntland waa hooyada Soomaaliya, waana hormuudkii Soomaaliya, waana muraayadii Soomaaliya way tahay, weligeedna way ahayd, wayna ahaan doontaa. Nimankaasna waxa weeye degniinta u dirayo faragelinta iyo dhibaatada ay ku wadaan dadka reer Puntland ha ka daayeen. Dadka reer Puntland dad dhex mari kara maaha, waa dad ayagoo dhan is wada jecel. Marka waxaan leeyahay sidii maaragtay argagixisadii ay uga adkaadeen buuraha iyo dagaaladii Puntland ay gashay oo dhan ay ku adkaatay, ayaa kuwaana hadday isku dayaan inay Puntland dhibaato ka sameeyaan ayaa oo kalaa looga adkaanaya baan leeyahay, Maxamed.
Waayahay, gabar baa jirtay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya wasiire ka tirsan hadallo ka qortay ama baraha bulshada ka hadashay, maxkamadda la horgeeyey, 3 sanaa lagu xukumay. Arrimahaasi waxaad rabtay inaad ka hadasho muddoba, arrintaasi gabadhaasi sidaad aragtaa?
Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas miskiinta waa lagu xadgudbay, maxkamadda beebeenta ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysaana ku xukuntay. Waa cadaalad darro. Gabadhaasi waxay kasoo jeedaa, walaalow, beelaha Direed, gaar ahaan beesha Biyomaal, beeshii dalkan usoo halgantay oo isticmaalkii la dirirtay oo ilaa 40 sano kula dagaalantay Talyaaniga meesha la yidhaahdo Marke iyo maaragtay Janaale kula dagaalantay weeye. Marka waxaan leeyahay gabadhaas beelaha ay kasoo jeeda, gaar ahaan baarlamaanka beesha ay kasoo jeeda, way hagrabeen. Mar hore inay ahayd inay ka hadlaan, gaar ahaan ninkii la yidhahda Abshirow, waxaan u malaynayo inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, inuu yahay, inuu ka hadlo. Gabadhaasna deg deg ha loo soo daayaan leeyahay. Qolada xiritana waxaan leeyahay dee waa ka shalaayi doontaan. Gabadha miskiinta deg deg waa in loo soo daaya. Waxa weeye cuquba ka dhalanaysa. Qolada meesha joogtana dee cuquba ma kala jeclo oo cuquba wayba ku dhacaysaaba. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas ummadda Soomaaliyeed u kacayna aad bay ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo maqlayay gabadha in cuntadii xataa loo diiday oo hadda gaajo inay u baktidaba ay khatar ku tahay. Marka waxaan leeyahay gabadha deg deg ha loo sii daayo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan gudagalno. Dhowaan heese kala duwan baa samaysay iyo suugaano. Dhinaca kalena dee abwaan Soomaaliyeed baa tahay oo gabayada iyo heesaha wadaniga iyo kuwa jacaylkaaba sameeya, inkastoo aadan ku luuqeyn. Bal wax nooga sheeg gabayada iyo heesaha kala duwan ee aad maanta bulshada la wadaagi lahayd.
Haa Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Heese badan baa sameeyey, jacayl, wadani, saa sheegtay. Marka hadda midda u dambeysay haddaan sameeyey waxay ahayd waa la doogiye hala dul qaato dalkayga oo dadweynahaygow, daruurta way da'aysaaye, ana ula jeedo dowladnimo khayr qabta waa la helayaaye, dalka in macnaha niyaddan u dhisayaayo dowladnimo waa imaan doontaa baan leeyahay. Hees kale oo Xayaad la yidhaahdana waa sameeyey oo xaaskayga u sameeyey oo ma ogtahay xayaaday baa la dhahaa. Gabadha waxaan ku tilmaamayaa maaragtay gobolka Nugaal oo heese badanna dee heesaha ugu badan gobolka Nugaal hore baa looga hadlay, annagoo ku darsaday oo Nugaal waxaa iska daayo, Nugaal bari waxaa iska daayo, barwaaq xareed iyo barwaaqalaan ku tilmaamayaa. Marka heeskaasna waa sameeyey. Marka waxaan kaloo dhihi lahaa heesaha hala hirgeliyo, heese aad iyo aad u fara badan baan leeyahay oo maaragtay jacayl iyo waddan isku jira. Mideeda kale, bisha 26-keedii inaan hees sameeyaan, hees ma samayn, sababtahay niyad jab ayaa ka dhacay, u dalmadaysan ma jiro. Nimankii waqooyi galbeed ayagana waa go-een, Yahuud iyo meelahaas meelo kale u go-een, intii joogtana waa kala tagtay. Puntland waa artay wuxuu ku sameynaya Jubbaland. Marka niyad jab ayaaba jirta, marka saas darteed baan heesu samayn waayay. Haddoo kale sanad kasta aniga waa dabaaldegi jiray, adiga iyo maraga heesaan samayn jiray, laakiin sanadkan sababtaan u dabaaldegin dee waa waxaa ka mid ah dee gabadha miskiinta iyo dad kaloo Soomaaliyeed cadaalad darro lagu sameeyo Kooxda Xamar joogta ay cadaalad darro ku sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, kooxda Xamar joogta oo cadowga dalka ha laga badbaadiyo.
Waaya, ugu dambeyn Cornel, shacabka Puntland waa shacab nabadda iyo horumarka iyo midnimada jecel. Waxaana la isku dayay laftirkooda in la tashkiilidiyo oo qolyahaasi Xamar ay tashkiiliyaan, nabadoodana ay ka burburiyaan iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Maxaad shacabka Puntland ugu dambeyntii fariin aad halkan u marin lahayd maanta?
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shacabka Puntland waa dad dowladnimada jecel, dulqaad badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, weligoodna kasoo shaqaynayay dowladnimo iyo dowladnimada. Hadda Xamar ay ku gegashay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Puntland baa keentay, iyadoo calankeena Qaramada Midoobey xataa laga saaray. Marka dadka reer Puntland waa dad isjecel weeye. Isku tiirsanaada, isku toogsanaadaan leeyahay, leelmana dhexgeli karo. Weligeedna waxba lagama qaadin, waxna laga qaadi mayo. Dowlado ka xoog badan baa waxba ka qaadi waayey, sida hadda sheegay. Marka dadka reer Puntland guul iyo gobonnimo u rajeynaya inay isku tiirsanaadaan, isku toosanaadaan. Maleeshiyaadkaasna sidaan sheegay, hadday dhibta dayn waayaan, ayagoo inta ka liita oo dhiig baxaya ayay daynayaan. Ummadda reer Puntland khayr iyo bashbash barwaaqa u rajeynaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaan sheegay baa aan gabaygayga ku sheegay, waa la doogiya, la dulqaato, dowladnimo khayr qabta ayaa iman doonta insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Korneel Farxaan Maxamuud Siyaad Raamole oo isagoo Minnesota ku sugan khadka taleefonka igu warramayay. Aad baa mahadsan tahay, Cornel.
Adaa mudan, Maxamedow.